War degdega saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya banaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu qaaday baabuur iyo sidoo kale maleeshiyaad mucaaradka ka amar qaadanayay, kuwaas oo raba inay Muqdisho soo galaan, Sheekh Shariifna ay u tagaan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka soconaya, khasaaraha ciidanka dowladda oo shax cajiiba isticmaalay, Sani Cabdulla Gaab oo lagala wareegay saldhiggii iyo sidoo kale xaruntii degmada Gubadley taliskeeda, iyo xogo kale oo muhiim ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday ciidanka amar qaadanaya wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaas oo ah ganacsade mucaaran ah, hotelka Elite iska leh. Ciidankiisa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayay joogeen. Markii ay ogaadeen in dowladda Soomaaliya xaggooda ay usoo dhaqaaqday, way kasii baxeen, dhinaca degmada Warsheeq ayay aadeen. Dowladda Soomaaliya oo ogaatay in nimankaasi ay baxeen ayaa Warsheeq ciidan kale kasoo dirtay. Dhex ayaa loo galay, dagaal culus ayaana markaasi soconaya. Kuwii ka baxay magaalada Muqdisho oo kuwan raadkooda daba raacayna way ku daba jiraan, gadaal ay ka galayaan, kuwaas kalena horey kasoo xabadeynayaan. 10 gaadiid oo nooca dagaalka ah ayaa la sheegay inay gaarayaan ciidankan oo markaasi hal beel ah, islamarkaana ah jufada hoose ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidankan la doonayay guud ahaantoodba in lala wareego waa 10 baabuur, dowladda Soomaaliyana 40 baabuur ay u dirtay iyo sidoo kale ciidan aada u hubeysan. Kuwo kalena dhanka Warsheeq ay kasoo baxeen, iyaga xaggooda ay soo aadeen. Ciidankan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa gacanta ku hayay, waana ciidan raba inay Muqdisho soo galaan, islamarkaana degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa muddo dheer lagu horjoogay ciidankan oo halkaas ayaa lagu celinayay. Ugu dambeyn waxaa suurto gashay in xalay fiidkiiba inta lagu guureeyo, yacni xoogaa bareshar la saaro. Markii Gubadley ay ogaadeen inaysan ku sugnaan karin, dhinaca Deexda ayay aadeen, waa laga daba aaday, kuwo kalena xagga laga soo diray, dhexday hadda ku jiraan. Meelay u baxsan karaan ma jirto. Shabaab inay aadaan oo keliya ayay ku badbaadi karayaan, ama ciidankii Warshiiqa isqabana ama kuwaana isqabana, ama kuwaas intay soo dhawaadaan kuwan dhawaadaan, dhexda isugu tegi doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa hadda xaalkeeda uu degan yahay, waxaana muuqanayso in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho markii ay hubkii ka dhigtay mucaaradkii oo ay xasilisay, hadda banaanka magaalada Muqdisho la isla aaday. Ama Warshiiq joog, ama Cadalo joog, ama Raagaceelo joog, ama Gubadley joog, meel aad ku badbaadaysa ma jirto mar haddii aad tahay maleeshiyo qoryo soo qaatay oo doonaya ciidanka qaranka inay la dagaalamaan. Taliyaha ciidanka booliska gaarka Haramcad, Cabdixakiin Ceelaar ninka lagu magacaabo, ayaa hogaaminaya ciidankan. Ciidamo gaar ah iyo sidoo kale kuwa booliiska Haramcad ay isugu jiraan iyo kuwo kale oo xoogga dalka Soomaaliya. Saniya Cabdulla Gaab ayaa isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ciidankaasi uu u sheegay inuusan difaaci karaynin, sarkaal military uu yahay, meesha iska laaceen iskala dhacaan. Isaga xataa waxaa laga wareejiyey ammaanka uu gacanta ku hayay xarunta saldhigga booliiska ee degmada Gubadle iyo sidoo kale xarunta degmada ee ku shaqeyso. Labadaas isaga ayaa gacanta ku hayay, amarkiisa ayaa ka socon, laakiin hadda waa laga wareejiyey oo toos waxa ay markaasi u gacan gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. 80 baabuur oo beebayaasha dagaalka ah ayaa ku arkaysa Cabdicasiis, Kaaraan, Gubadley iyo sidoo kale Daarasalaam. Dhammaantoodna dowladda Soomaaliya waa meelaha difaac adag ay kaga jirto oo ay diidan tahay in si fudud markaas looga soo galo. Dagaalka Muqdisho uu ka baxay, laakiin Deexda ayuu ka soconaya. Xataa daronis ayaa xalay sidoo kale saaki qayb ka howlgalkan oo dowladda Soomaaliya waxay kula soconaysaa dhaqdhaqaaqa raggan. Meel kastoo ay tagaan waa la ogaanayaa, meel ay ku fakanayaan ma jirto. Daronista dul taagan 10 gaadiid waa ma dhuuman karayaan, meel alaali meeshay tagaana way markaas way la soconaysaa. Diyaaradahan sidoo kale deegaanka ay galaan mas-uulka guddoomiyaha ka ah horaa laga sii wacaa ama iska soo bixa, macal adiga xataa uu kusoo qabanaya la dhahay. Marka xalku waxa u muuqanaysaa Cabdullahi Maxamed Nuur dowladda Soomaaliya si adag ay ula dagaalantay. Waa ninka hotelka Elite iskale, isagoo ganacsado weyn ah oo dowladda ka tirsan oo madaxweyne Xasan la taliya u ah, oo buuq isgeliyey iyo mucaarad dhaqaale si iyo imaarad la xira iyo howlahaas oo galay. Haddana dabcan isaga culayska dareemay. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordho diiwaanka soo gudbina saaxiibayaal. Subax wanaagsan. Saaka waa xataa taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da Juun. Nabadgelyo.
Hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceybowna welina caadiyaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaba karo, waa isla joognaa. Macalimahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari maysa iyo meediya fariin laga soo diray. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalimahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso wax tahay.
Malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo roraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaan niihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed durta meel walbay joogto waa idi salaamay. Maran habaabinta oo macalimahadii wada cunuga caana booraa iska soo badiyey oo uuska buuran leh oo bukaan socodkaa horti ma jirto kuliyad ciidan maanta oo ka baxay oo ku soo tababartay nin argagixiso ahaay oo markii argagixisada nimolada lagu qabtay layska deeyey ee South Africa aaday ee South Africa soo noqday ee derajo la siiyey ee kuliyad tababar oo soo maran ay jirto ee maanta dhahayo walaxaan hub aan soo bandhigaa. War hubka intaa ka keenta macalimahadiyow, soo maahan hubka oo galabta casirkii madaxtooyada baabuur inta looga soo raray meesha lagugu keenay. Dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladdaa mandatekeeda ida dhammaadane adiga afka kuma wadi kartid. Waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxaa waaye walax yaroo laguu tuuro. Laakiin Xasan Shiiqaa mid leh. Xasan Shiiqow, madaxweynihii horaa taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaan aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri. Hubkaas waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxaa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye. Haddii badweynta lagu geeyey badda ma dhaqda ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadiin aad soo bandhigi kartiin, 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahaay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weyseen. Asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen, waa ceebowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. War koox waxaa tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin, dowladnimadiiaad dumihaysiin. Qabiil gaaraa dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaaraa dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambaynta weli waa ilaalila'dihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilownay weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhergay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qabo karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tari meesa iyo meediya fariin laga soo diray. Dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi mayso. Cawaan waxaa tahay malabaani inta laga dharjiyey la dhahayo soco xagga tag, hubaa lagugu soo roraa, baabuuraa lagu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaan niihow, waana isku.